La sii hayo 10-ka doolar la sii haya mooda, mataqaanaa, wax mooda ayaa loo soo dhiibaa. Waxaa leeyahay saan iyo saan iyo saan iyo saan dhaha, ku soo qora. Waa nasiib darro. Qofka bini'aadamka waxaa wanaagsan hadduu wax bartay, adduunta uu yahay, in mataqaanaa maskaxdiisii cilmigiisu inuu ku fillaado ayaa horta wanaagsan, oo aadan ku shaqayn fikrad kale ama garashadaadu inay noqoto in dad wax kuu soo yeershaa: "Waryaa, intaas qoryaa, haye haye haye, intaas qoryaa, saas dhaya, haye haye." Marka ciyaalka sidaas maanta wax loogu soo dhiibaya, wax soo qorqorqoraya, waxaan leeyahay maalintii Fiqi afka uu ka weeraray ninkii adeerkeen ahaa ee Saacid Shirdoon, waxaan ogsoonnahay inaad cararteen kulligiin oo aad cabsooteen oo hoteelkii Royal Palace ee mataqaanaa reer Cabdiraxmaan Jaamar ay lahaayeen inaad ta gasheen, aad qolalka isku soo xirteen oo aad daaqadaha aad ka fiilayseen, "Waa naloo jeedaa, waa naloo jeedaa, ar waa naloo hanjabay," yaa inaad dhehayseen. Markii aan aragnay annagu ee aan aragnay gardarrada uu ku socdo Fiqi iyo inuusan Fiqi magaalada ka xigin, Saacid Shirdoonna uusan marti ahayn, Xamarna uusan marti ku ahayn, ee mataqaanaa uu gurigiisii yimid, caasimaddii uu yimid, Saacid Shirdoonna uusan ahayn nin martiya uusan ahayn, ayaan annagu intaan adkaysa weyna, de waa adeerkanagii, waa adeerkeenna, adeerkeenu la jiijida ma fiirsan karnee, ayaan anoo xasaweliya halleef ka soo galay halkaas oo aan ku difaacay, jawaabna aan ku siiyey mataqaanaa muxuu ahaa ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, Fiqi, oo halkaa intaan leef u soo galay u sheegay Fiqi inuu magaalada marti ku yahay, 200, 300 kilomitir tuulo dagaari ka xagga inuu ka yimid ayaan u sheegay, Saacid Shirdoonna uusan magaalada ka xigin. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Doqon ha gargaarsanin, doqon ha gargaarsanin." Kuwii aan saas u difaacayna, annagu saa u difaacayna ee aan ka dhicinayna, cadow ka dhicinayna, ileen waa dad maseer haayo, maseer ku yimide, ileen waa dad lasoo dhistoo, lasoo aas-aasto, loo soo aas-aastay in Farmaajo laga horgeeyo loo soo aas-aastay, ileen waa dad gacanta lagu hayo oo markii horeba la yidhi: "War ninkaas Farmaajaan qaati bilaahi ka joognaahe, yaan horgeynaa?" Oo la yidhi: "Adeerkiisaa joogo, xoogaa maseer qabe eh, adeerkii aan u wacno oo aan dhisno si aan ugu horgeyno." Marka wanaag kasta oo loo sameeyo iyo wax walboo wanaagsanoo u samayno iyo xariir walboon u gogolno adeerkanagi, annagu caasiwaalideen ma nihine, oon adeer aan xusmayhayno, madaxa korkiisu noo saaran yahay, haddana adeerkii waa qofka aad aragteen, kuwa la socdana waa qofka aad aragteen oo aan lahayn indho kale, aan lahayn indho kale aan lahayn. Waxaan leenahay oo aan leeyahay, ilma adeerayaalow, annaga idiima jeedno, idima aragno. Haddii aad hadlaysaan ood qayladhaaminaysaan, bahal waxaa jira wariiq la yidhahdo, wariiq la yidhahdo oo baadiyaha laga helo oo buulasha iyo geeduhu intuu galow ka qeylshaa, dhidhidhiq yidhaahdaa. Marka geedkaas wariiqa oo kale yaa annagu horta agteena ka tihiin. Jawaabta aad mudan tihiin iyo wixii aad tihiinna ma rabno inaan miisaanka aan leenahay inaan idin dul saarno, annagu ma rabno. Sababta ay tahay, annagu meelo kale u jeednaa, miisaanka iyo xoogga iyo tabarta aan leennahayna meelo kale ayaan annagu u jeednaan arkaynaa, idima aragno. Ilma adeerayaalow, wixii aan idin dhihi lahaynna idin dhihi mayno. Annagu caasiwaalideen ma nihin oo adeerkanagii hadduu qaldan yahana ka daba qaldami mayno. Adeerka iyaga hadduu naga siriiga waaye oo naga xisho waaye, annagaa ka xishoohayna. Haddii aan aragno adeerkanagii, waxaan adeer macaana leenahay, halkaasu annagu noo saaran yahay adeerkanagu, anagu halkaas ayuu noo saaran yahay. Laakiin waxaan ka rabnaa waxa weeye adeer Saacid Shirdoon inta aan xushmayhayno oo aan u hayno adeernimo u hayno oo aan waalidnimo u hayno, in si lamida inuu annagana noo dhowro oo inaan carruurtiisii nahay.
Inuu garto Ilaahay ha ku duwaan leenahay. Annagu intaan meediya soo fadhiisanno, ceeb bay nagu tahay inaan adeerkeen Saacid Shirdoon inaan cayno oo aan taariikh ka sheekayno oo teer iyo 91-dii ka hadalno. Ceeb bay nagu tahay, xaashaa lilaah. Waa adeerkanagii, waa jecelnahay, waalidkanagi weeye, caasi waalideen annagu ma nihin. Waxaan ogsoonnahay xaqa uu nagu leeyahay waalidku ayaa annagu ogsoonnahay. Saas daraaddeedna adeer waxaan rabnaa inuu isla ogaado xaqa ay carruurta leeyihiin, xaqa uu leeyahay wiilka uu adeerka u yahay iyo wiilka uu dhalay, xaqiisana inuu adeer ogaado. Ilaahay ha ku duwo. Waxaan leenahay ciyaalka yaryarka ahoo shalay markii Saacid Fiqi wax ka sheegayo lahaa marti waaye Xamaruu soo galay, nin aan seedigeennaa Xamar soo galay, ee laga dhigayay Saacid inuu seedinima Xamar ku joogo, jawaabtii uu lahaa Fiqi waa adinkaa ka cararay ee isku soo xiray hoteelkii Royal Palace, isku soo xiray hoteelkii reereer Cabdiraxmaan Jacambar isku soo xiray, ee ninkiin hadlayoo bannaanka u soo baxa la waaye. Annagay ahaayeen waxaa ka hadlay oo nidhi: "Fiqiyow, Saacid Shirdoon Xamar adiga kama xigtid, tuulo dagaaliyaa ka timid, martina kuma ahan, Xamarna seedinima kuma joogo." Annagaa dhehaynin. Waxaan leenahay marka xooggii iyo awoodda aad annagu maanta nagula hadlaysaan oo aad annagu nagu caynaysaan, waxaa fiicnaa lahayd inaad maalintaas kaga jawaabtaan ninkii la dhahayay Fiqi, inaad u jawaabtaan. Laakiin waxaan arkaynaa inaad tihiin dad doqonta. Waxaa layidhi doqonta, waxaa layidhi walaalkeeda u daab weyn tahay. Mideeda kale waxay Soomaalidu tidhahdaan dameerta, dameerka yarkaahoo dhashay isku halleen ay hooyadeed u qabteen naasaha kaga nuugtaa. Doqonna waxaa layidhi walaalkeeda u daab weyn tahay. Marka annagu waxay og yihiin inaan dhowrayno oo aan xushmaynayno, laakiin inaan Fiqi iyo wixii lamida inaysan dhowrayna og yihiin. Saas darteed ayay nagu soo dhiirahayaan annagu. Haddana saasay tahana waxa ay mudan yihiin maanta inaan mar siinno raalli kama nihin. Sida aan isaga dhicinayno cadowga kale ee aan ku sii jeedno, mid lamida inaan isaga dhicinno kuwaas ayaga ah ee xataa garan waayey xisbiga ay mataqaanaa magaciisa Haybada loo baxshay. Xisbiga Haybad waa Haybada oo la soo gaabshay loo baxshay, ee ujeeddadu ay tahay Saadiq John xaaskiisii iyo madaxweynaha Jabuuti gabadhiisii in loogu magac diray. Xisbigu inuu mukulaal madow ka yahay, Saadiq John inuu mukulaal madow ka yahay, magacina mataqaanaa gabadhiisii loogu magac diray. Annagoo taasi og yaan haddana waxaan leenahay: adeer, Muqdisho waa magaaladaadii, cid kaa xigta lama arko, cid mukulaal madow kaaga dhigi kartaa ma jirto. Annagaba waa joognaa, wiilkaaguna waa joogaa asagoo xora, wiilkaaguna waa joogaan. Marka adeer, adigoo adeer ah inaad baqdid oo dad ay ku hoggaansadaan oo sida awrtii oo kaleeta xarig kugu xirtaan ku hoggaansadaan, aday ceeb kugu tahay. Waxay kaloo ceeb kugu tahay adeer cidda ku keentay iyo waxa laguu keenay iyo ujeeddada laguu dhisaya inay tahay in wiilka aad adeerku tahay lagaa horgeeyo. Welina ma aadan garan. Annagaasi kuu sheegayna adeer, xushmadaan kuu haynaa, waa ku jecelnahay, carruurtaadaan nahay, waalidaan noo tahay. Adeer macaane, dad baan u sii jeednaa, annagu ku maqannoo ku sii jeednaa oo aan dagaal kula jirnaa. Laakiin adeer macaane, hoostaada fiiri, hoostaada adeer fiiri. Kuuma soo soconno, wax kaa sheegi mayno, taariikh aad leedahay ka hadli mayno, taariikh aad leedahay ka hadli mayno. Annagoo wax walba ogsoon ayaan liqaynaa sida aan isaga dhicinno kuwa kale. Annaga adeerkanagaa tahay, kuula diriri mayno. Laakiin waxaan idin leenahay intaan waxaa wanaagsan sida aan iskaga xishoohayno adeer, oo aan adeerkanagii aad tahay, waalidnimada aan kugu cisayno, madaxa korkiisa aad noo saaran tahay, Inaad adiguna aad noo xusmaysido. Wiilkaaga hadduu ku xusmeeyo, adna waxaa lagaga baahan yahay inta uu ku xusmeeyo wiilkaaga, wiilkaaga baariga ku ah, carruurtaada kan baariga ku ah iyo kan caasi waalideenka ku ah waad kala jeceshahay. Waxaan kuu sheegaa marka, adeer, anagu adeerka nagayaa tahay, adeer, naga xisho, saan kaaga xisho hena nooga xisho. Ilmahaas cagabaruurka ah ee $5 inta loo soo dhiidhiibo, qaarkood ayagoo gaajo tacbaan la ah, annagu aan soo kaxayno, inta guryo u koraynay, guryo aan dejinnay, nafta ka bixi rabta, aad moodid inay mataqaanaa yihiin kuwii shubanbiyoodka ku dhacay oo kale, annagu aan soo baaninay. Waxaan leenahay, adeer, cesho, laga cesho. Awood iyo xoogga iyo aqoonta aan leenahay, adeer, ma rabno inaan adiga kugu tijaabino, ma kugu tijaabihayno. Meel kalan annagu xooggeena ku bixinaynaa iyo awoodda aan leenahay meel kalaan ku bixinaynaa. Waad ogsoontaa, adeer macaane, imaanshaha Muqdisho u yimid wiilkaaga iyo annagaba. Markaan Muqdisho aan nimid, culayska Muqdisho soo fulay iyo kuwa naga soo horjeedaa oo mataqaanaa cabaadka ka yareen waad arkaysaa. Wuxuu joogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiilkaaga in timihiisii laga bannaan baxo, in timihiisii, adeer, laga bannaan baxo. Adiguse imaanshahaaga kule iyo qabo cidna waxba kuma hayo, sababta ay tahay qofay gacanta ay ku haystaan oo ay maamushaan inaad tahay ogsoon yihiin. Marka adeer, annagu kuwaasaan u jeednaa, adigu kuuma jeednee. Adeero, dariiqa ha soo istaagina. Annagu baabuur dheerayaan wadannaa, tariin baan wadannaa, mataqaanaa xawli ku socda. Adeer macaan, yuu ku dardarin, yuu ku dardarin. Ujeeddo kalaan leenahay, dad kalaan u soconnaa, dankaa ma lihin, kuuma soconno, ku aflagaadayn mayno, wax kaa sheegi mayno, taariikhdaada sheegi mayno. Ilaa 91-ka ilaa hadda qof kastaa oo taariikh qurux badanna waa leedahay, taariikh madowna waa leedahay. Waxaan leenahay marka, adeer, naga hor leexo, kuuma soconne adeer, dadaan u soconnaaye, dadkaan u soconno ha ka soo hormarin. Ayadoo saas ay tahaana shalay dadka kaa dhicihaynin oon lahayn, war maxaa ka rabtiin hadduu Xamar yimid Saacid Soddon waaye meeyinka Xamar ka xiga? Saacid seedinima Xamar kuma joogo, waa magaaladiisii, annagaa dhehayna. Kuwaasaan u soconnaa, adeer, hortayna ka leexo. Ku caayi mayno, ku afgaadayn mayno, ilmahaaga naga cesho. Ilmaha yararkaa ee shubanbiyoodka qaba, adeer, cesho. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wallaahi wax kasta oo aan dhihi lahaana codsi badana iga yimid dadka ilaa iyo Amerika laysoo wacayey, anoo oofinaya codsigaas marka, oo aan ixtiraamayo dadka Soomaalidana jecel, oo aan ixtiraamayo ehelnimada iyo qaraabanimada, oo aan ixtiraamayo sida xididnimada ay tahay dhaqanka uu yahay. Ma rabo adeerkeen Saacid Shirdoon dadka adeeru u yahay, laakiin aniga waa abtigay. Marka abtigay dadka qaarkii sida aan ula hadlo inaan ula hadlo ma rabin. Ixtiraamkaas dartiis ayaan wixii aan dhihi lahaa aan u liqay. Intaanna waa in tusaale ah oo aan rabo inaan ugu caqli celiyo oo aan u sheego oo aan idhaahno, adeer, annagu meel kalean u soconnahay, kuuma soconay, adeerow, naga leexo, naga leexo, adeerow, naga leexo, ciyaalkaaga naga cesho, kuwa caytamaya naga cesho.